Weli nin argagixisaha degmada Hodan inta yimid oo wax fal ka geystay kuma badbaadin. Mid la dilay iyo mid la qabto unbuu ahaa, waa la ogyahay bil taariikh. Lo'da, dadka lo'da haysta waa maqlaysaan oo moorada ku dhex haysta degmada Hodan. Mooro lagama ogola degmada Hodan. Lo banaankaa la rabaa in la geeyo, waa la qalaa maahane godaa lagu shubaa. Meesha ugu dambeydoo haddeer dilaacday oo isbitaalka Kalkaal u dhoweyd, maqaayadaha iyo meesha ku dhow ayaa waxay meesha way noo af banaan tahay. Waan ognahay kuwo kamid ah kuwa farsamadaas bartay inay ka dambeeyaan, inay qiyaamad u xiriiriyeen. Waa la xiraa, wax la dhowro karana maahan in saxaradaadii lambar 4 ay marto oo laamiyadii ay ku socoto, wax loo dul qaadan kara maaha. Laakiin godkaas waxaan geynaynaa ilaa gurigii waxaanu ka soo baxeen. Waxaan soconaynaa godkaas ilaa wax kasoo godku markuu dilaaco, waxaan geynaynaa meesha ugu dambeysa. Amaraan guddoomiyaha gobolka uga haysanaa. Isbarbardhigga dhacdooyinka amniga marka la isbarbardhigo wixii Hodanka dhici jiray, degmadan Hodan waxaa ku yaala adeegyadii bulshada. Sidaa darteed argagixisada, qowleysatada, daroogada dhammaanteed waxay taagan tahay haddeer, waxay ku dhowdahay hadda. Waa kuwii taliyaashu ka warbixinayo oo yidhi bishaan afar dhacdaa ka dhacday, afar dhacdo meesha ay 100 ay kasoo bilaabanaysa. Bisha dambena waxaan rajeyneynaa oo hadda noo bilaabo doontana inaan waxba ka dhicinaan Ilahay ka rajeyneynaa. Annaga rajadaasaan leenahay, waa iska dhicinaynaa. Kuma aysa baxsan 23-dii waa dileenoo waa baxsadeen, yaana dhahaya hadday dadku dileenna waa la qabtay, hadday damceen inay qarax ka rideen laamigaa la dhigay. Sidaa darteed isku duubnidaas ayaana keentay. Arrinta amniga waa intaas. Arrinta muhiimka waxay tahay meeshan waxaa ka furan tartan. Guddoomiyaasha waaxyaha ee degmada Hodan tartan ay galeen, nin walba maxaa kuu qabsoomay laamiyada iyo interloogyada la rabo in la sameeyo. Nin walbaa dee waa soo gudbiyey. Laba wado oo waaweyn waa ka gudubnay sanadkan, midna waa gabogabo, midna way noo dhisan tahay. Shan laamina haddeeraan rabnaa inaan hirgelino. Ku dhowaad hal waaxa oo kamid ahaba 13 ayaa soo gudbiyay interlog in hadda shaqa ku socoto, afarna ay gabagaba tahay. Ku dhowaad 10-na oo haddeer ay dhagax dhigayaan. Waaxda kale toddobo, saddex, afar. Waa tartan. Waxaan idiin qabanaynaa 24-ta de wax walbaa waxay dhisato ayaan tartankaasaan idinkaga mahad celinaynaa. Ku tartama, dadku waxay ku tartamaan waaxyaha. Waa idinkaga mahad celinaynaa tartankaasaa ku tartamaysaan. Bulshadiina idinka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ayaana sabab u ah. Runtii waa u mahad celinaynaa guddoomiye Madaale. Waa guddoomiye inuu dalkan iyo magaaladan dib u dhiso ay daacad ka tahay. Haddee haddaanan asaga haysanna maynan qabanin waxa noo qabsoomay oo waddooyinka ah. Waxaa noo qorshaysan waddada dabka ka soo degta oo Howlwadaagii Hodan kala qaybisa in 24-ta la dhiso. Waxaa noo qorshaysan warta Siigaale, waddada shaqaalaha lagama shaqey kara ilaa warta Siigaale meel saaro, ayadana waa noo qorshaysanta sanadka inaan wax ka qabanno. Waxaa noo qorshaysan waddada shaqaalaha. Waxaa noo qorshaysan laamiga ka soo dega wasaaradda arrimaha dibadda horteeda kasoo leexda oo masaajidka Asxaaba kusoo ag dhamaado, Masaarida kusoo dhaca, inay laami noo noqoto. Midka Saybiana kasoo dega. Shan laami iyo kan Albarako oo hadda Shacal Suufi ka bilowdo, Albarako ku taga oo la dhammaystiro, iyo Kashiir kaloo asagana la dhammaystiro. Shantaas laami waa muhiim 24-ta inaan hirgelin oo halkan aan go-aan ku hayo. Waxaa kamid a midkan degmada Hormara oo siduu yahay aan loogu adeegi karin bulshada ku dhib qabaan oo waddada shaqaalaha ku dhaca, waan asagana rabnaa inaan dhisno. Sida qorshaha maanta laga wada hadlayahay halkan lagu soo bandhigay, haddee waxyaha qaar qaaraaba ballan qaaday gebigeeda inay interlog iyo laami noqonayaanba. Marka waxaan rajeynaynaa inay intaas noqoto arrinta oo dhismaha waddooyinka. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Arrinta muhiimka waxay tahay nadaafadda. Waddooyin aan dhisnay, interlogyaan samaynay, biyaa ku socda, qashinna waa yaallaa.
Maxaa xeero ka soo saaran? Maanta wixii ka bilowda, qofkii biyo ku shuba waddo uu degan yahay ama qashin dhiga, xeerka aan ka soo saarin ayadoo hay-adahan amniga ay goobjoog ka yihiin, waxaa la rabaa in lagu dhaqo. Inaan hameenka u taagnaano annaga qof apartment leh oo hotel leh musqushii inuu ku xiro yira switchkii aan ku xiraa isagoon aqoon ee xaarkii laamiga inta dhex qaado, biyihii dhex qaadaan, asaguna uuna fiirsado, annaga ma qaadan karno. Facebooka lagu soo qoro, asaga le kusoo qoroy, maamulka degmada asagoo eedeynaa ha laga gaarsiiya guddoomiyaha degmada Hodan. Facebook uuna soo dhigay, asagaa soo dhigooy, asagaa xaarkii ku xiray meelaan loogu talagelin laamigii bulshadaas uu ku sameynaa. Maqaayadaha ugu qaalisan, hoteelada iyo waxay leeyihiin apartmentooyinka, wayna nagu fiirsadeen, wayna na dayaceen. Maamulka gobolka Banaadir mar labaad iyo mar saddexaad go'aamadii hore usoo saaray oo ka soo saaray in 24-ta la dhaqanka celiyaan rabnaa oo laga jaro dadkan. Dad dhaqan lamaahan, dad maamul la shaqeynayana maahan. Xaarka laamiga socda, nadaafad darrada ummadda ku riday oo guryahoodii $1,200, 2,000, 3,000 lagu dugay, apartmentooyinkoodi, maqaayadooda oo 30 neef ku qalanaa, biyihii iyo xaarkii iyo wixii kasoo baxana oo meel ku xiran lahaa intuu uu samaystay oo saneer uu ka qaadi lahaa, ou rabo inuu ummadii ku halaago, oo laamiga markii 8 saac habeenimo ay joogto oo inta dhaqo maqaayadiisa uu laamigii la dhiso ummaddu dhisatay uu ku shubo, waa ma shaqey karto. Runay rabtaa. Meesha ugu dambeydoo haddeer dilaacday oo isbitaalka Kalkaal u dhoweyd, maqaayadaha iyo meesha ku dhow ayaa waxay meeshii way noo af banaan tahay. Waan ognahay kuwo kamid ah kuwa farsamadaas bartay inay ka dambeeyaan, inay qiyaamad u xiriiriyeen, laakiin godkaas waxaan geynaynaa ilaa gurigii waxaanu kasoo baxeen. Waxaan soconaynaa godkaas ilaa wax kasoo godku markuu dilaaco, waxaan geynaynaa meesha ugu dambeysa. Amaraan guddoomiyaha gobolka uga haysanaa, waa la xiraa. Wax la dhowro karana maahan in saxaradaadii lambar 4 ay marto oo laamiyadii ay ku socoto. Wax loo dul qaadan kara maaha. Wax la fiirsan dhibaato weyn nagu taha aniga inaan habeen walba booyad kareyno oo aan ka dhuuqno oo aan dad farsamo yaqaana gelino, isla subaxiina isla meeshii ay dilaacdo. Hadda wax saxa maaha. Gudoomiye waaxeedo, waxaa lagaa rabaa meeshaas inta la xiraayo, inta la waxaynayo, intay ka jirtaa. Waa shaqadaas in la qabtaa la rabaa. Nadaafadda jidadka go-aankan ka soo saarna wuxuu yahay, wixii maanta ka dambeeya annagaa nagula xisaabtama. Albaab ka yaala degmada Hodan hortiisa, gabdhaha annaga wax noo xaaqi jiray, maamulka degmada la wareegaya inuu wadooyinka dhex mara degmada, maadaama ay kasoo noqnoqdeen lagu halay waayey dadkii shirkadaha ruqsadda haysta inay ka shaqeeyaan arrintaas oo siday taa uga soo baxaan. Degmada Hodana lagu ogyahay maanta wixii ka dambeeya guddoomiye waaxeedkii meesha iskala ayaa lagu ogyahay. Asaga waxaa laga rabaa inuu lagula xisaabtamo inaan wasaq la arag, maadaama amnigii nimankii intay nabadiidka wax kale arkaan la waayey, inaan jawaan meel yaala la arag, inaan ciid meel taala la arag, inaan meel la arkin, in ninkii jeegga oodkaca kusoo ridayay bumbada aa wax nagala dhexeeyaan. Marka si aysan waxaas u dhicin, waxaan rabnaa inaan jeeg oodkacu maalin soo dhigeen meel oo ay leeyihiin subag in lagu soo shubo camal ah. Sidaa darteed waa inaad albaab iyo laami adinkaa laidinkula xisaabtamaa. Xisaabay noqotay. Guddoomiye waaxeedow, adaa lagula xisaabtamaa laamigaas. Qofka ganacsiga jooga, gabadha xaaqaysa, annaga gaariga kugu soo dirayna, hala xaaqo. Iisa dhicin in laysku hadlayo xaafadaha qaar ood ogtiin iska wax u qabsan laamiyada qaar inta ka hirgelina saxar inuu dhex yaalaa laga dhowro. Marka kuwaan maalin walba inta ciiddii ayagu waxay dukaankii maqaayadii biyihii ku shubaa, ayagu dhibaatadaysa isla xisaabtanay noqotay. Waa inaan la arkin oo aysan dhicin wax saxaro ah iyo wax maxay ahayd jawaan ah iyo ciid meel taala maanta wixii ka dambeeya. Waa idinkaga mahad celinaa runtii shaqada iyo howlkarnimada aa haysaan. Annaga wixii aan aragno maamulana ma qarinayno, waa inaan bulshada la wadaagno, waa inaan runta isu sheegno. Waxaan sheegaynaa haddii shala laga xishoo jiray, annaga maanta kama xishoonayno. Lo'da, dadka lo'da haysta waa maqlaysaan oo moorada ku dhex haysta degmada Hodan. Mooro lagama ogola degmada Hodan. Lo banaankaa la rabaa in la geeyo, waa la qalaa maahane godaa lagu shubaa. Lo annaga geedaan beeraynaa, intee ka beeraynaa geedaha? Ma beeri karno. Waad ogtihiin hadda inaad ka hadasheen isbitaalada iyo jaamacadaha iyo xarumaha kaloo ganacsiga ee wasaqda ah.
Meeshii laga rabay inuu ardo iyo iskuul iyo jaamacad uu sheeganayay inuu geedo ku beero, meesha xaruntaa joogo il wax qurux badan ou noqdo, jawaan iyo wasaq iyo ciiduu soo hordhigo. Jaamacadna ma noqon karo, naga xira. Meeshuu rabo ha degey, waxba naga raaci maayaan, because ardada uu meesha isugu keenayaa haddaysaba meel fiican ahayn oo meel nadaafad ahayn, nadiif ahayn, inuu yiraahdo baalki dadan mujtamacan meel isugu keenaya, laamigii hortiisana uu qashinkii dhigaa, intee lagu arka iskuul iyo jaamacadan hortiisa xaaqi karin oon u quurin inuu xaaqo? Isla xisaabtankaasaa noo ballana 2024-ta. Bulshadeenna waxay naga sugaysaa wax cad ay naga sugaysaa, qorshayaal cadcad ay naga sugaysaa. Qorshayaasha cadcad guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amaamiirtaas nagu soo siiyey. Ka shaqee degmadaada, waaxyahaaga, laamahaaga, tabeelahaaga ku shaqee.